Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo bar walba idin tahay. Baryahan waan kala maqnaanaya aad iyo aad, in badan wax ma idin soo duubin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Asxaab badan waxaan soo duubi jiray barnaamijyo oo ah, maxaa la dhahayay, ku saabsan muusigada iyo codka iyo wax sida loo kala reebo. Laakiin maanta waxaan idiin wadaa appkan. Horta waa idinkaga sheegaa maleyna, waa idiin soo sheegay, video wuxuu ku jiraa halkan ayaa ka heli doontaan. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago Welke Band allaha alaabtan aa ujeedaan, applicationkan cid walibana, maxaa lahay, Android iyo nooc walba oo aa wadato telefon oo kusoo degsan kartaa. Waxaana ka heleysaa storekaaga ayaad ka heleysaa. Haddaba kan wuxuu sameynayaa qofka yaqaano sida music loo sameeyo ama loo aas-aaso, wuxuu ka saacidayaa inaad music aas-aasto oo music cusub adiga aad tunto. Waa dadka yaqaano ama dadka baranayo ama qofka doonayo inuu barto sida music loo garaaco. Aniga ma aqaano sida music loo garaaco, laakiin waxaan isku dadayayaa haddaan bartaa. YouTubada qaar dadka qaar way soo geliyaan, dad waaweyn aa soo geliyo oo weliba mustaki sida muusigada loo garaaco yaqaano, oo dad badan heeso badan muusig garaacay, laakiin inta badanaa ma sharaxaan mana sheegaan qaabka. Iyagoo tumayo unbay soo geliyaan, saana loo tuma, saana loo tuma, ayagoo dhahay, dadkana aysan ka baran karin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dad yaqaano inay markaasi hal mar usoo jeestaan sidii qof dadka ay u bari lahaayeen dhanka internetka ee dadka ay kala socon lahaayeen. Marka warkay idinku badanin, haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, na ka mid noqo asxaabteena nagu xiran. Aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan u gali doonaa appkii ee qaabka ula soo degaysid. Marka hore waxaad tagaysaa storekaaga tagaysaa. Markii aad tagtid kan asi naftirkiisa waa okay, laakiin wuxuu qiimihiisa joogaa sida ujeedaan 17 euro waaye iyo 99 centi, waa $18 oo kale. Adiga macnaha waa lacag weeye, free lagama dhigin. Laakiin aniga kan hadda iisoo degsan waa kan, waxaa la dhahaa Welk Band aa la dhahaa, multi tracks music ayaa la dhahaa. Waxaa ka helaysaa Play Store ayaa ka heli doontaa. Haddii aan soo dhigin, waxaan isku dayi doonaa inaan soo dhigin linkigiisa YouTube-ka, maxaa la dhahay, descriptionka hoose. Haddii aan soo dhigi waayana, halkaasi ayaad qoraalka inta ka eegato ayaad waxaa ku qoran doontaa insha Allah, Play Store ayaad ku qoran doontaa. Marka appka ayaan gudaha u gali doonaa. Qaabka aad u sameynaysid heesta, habka u maraysid, aniga sida loo garaaco ma aqaano horta, ma idin garaaci karo, laakiin tababka iyo habka u maraysid ayaan idin tusaya. Aniga naftirkeyga hadda ayaan baranayaa qaabka loo garaaco oo waan doonayaa inaan barto garaacista muusigada gitaarka. Dhowr jeer aan isku dayay, waana ilaa haddana waxaa waaye waan ku raad joogaa. Waxaa iga sii fiicnaa lahayd qof yaqaano inuu ila joogo, laakiin inkasta qof yaqaano uusan kula joogin, haddana waxay ka saacideysaa inaad xoogaa ka fahanto. Marka appka ayaa gudaha ogala doonaa. Appka markaa gudaha ogashid, markaan waan ku jiray, laakiin bilowgiisii ayaan soo dhigi doonaa qaabkii bilowga ahaa. Dib ayaa ugu noqonayaa, weli waan kasii noqonayaa. Marka hadda waan kasoo wada noqday, hadda ayaan gudaha u galeynaa. Xayeysiintan yar waa iska bixinaysaa, waa iska xayeysiin yar. Marka waxaa ujeedaa baalkii la garaacayay, kuutarkan waxaa la dhahaa kitaarkii oo kale, drum waa durbaankii oo kale, asagana kanna waa drum machine waaye, kanna waa drumkii caadiga ah, gurbaanka caadiga, kanna waa soo machine ah, iyo baaskii iyo wixii oo dhan way ku wada jiraan sidaa u wada jeeda. Marka haddaa dhahda hal hal u garaacana, ma garaaci kartid. Waa garaaci kartaa, laakiin maku waa duuban kartaa, laakiin yacni music ma abuuri kartid markaas. Marka hadda si aad music u abuurto, waxaad u baahan tahay inaa ku dhufsato halka kan oo multi track ay ku qoran tahay. Halkaas ayaan ku dhufsan doonaa si aan bahaladan oo dhan, gitaarkii, maxaa la dhahay, biyaanadii, durbaankii, wax dhan sa iskugu dadarno. Marka halkan ayaa ku dhufa doontaa. Halkan markaa ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa halka kan aa ujeedid hees muusigada aa garaacatay, halkan ayuu kusoo dhigayaa. Haddii aad dooneysid mid cusub inaad sameysana, waxaa ku dhufa doontaa new song halkii ay ku qoran tahay. New song markii aad ku dhufatid, halkan wuxuu kusoo dhigayaa taatadii ama waqtigii, macnaha xilligii la joogay. Waa iska bedeli kartaa, magaca ku qoran kartaa, magaca heesta ayaa halkan ku qoran kartaa, muusigada magaca tumiya sidoo kale halkan waa iskaga dhaafi kartaa. Kadib waxaad tagi doontaa okay. Okay ayaa tagaynaa. Okay markii aad tagtid, wuxuu ku keenayaa sida ujeedid halkan banaan ayuu ku keenayaa. Meeshan way bannaan tahay, waa halkii aad keeni lahayd Waxyaabihii aad soo garaacatay oo dhan halkii aad keeni lahayd. Marka waxaan taaban doonaa awalan, marka uu cusub tahay asiga ayaa kuu tilmaamayo, laakiin hadda aniga uma cusbo oo mar hore ayaan isticmaalay. Marka halkan ee blueska ay ku qoran tahay ayaa taaban doonaa. Blueska markii aad taabatid, waxyaabihii haddaa idin tusayo o dhan halkan ayuu idin keenaya. Xataa aadiyoon cod waa ku dari kartaa, oo haddaa cod u baahan tahay waa ku dari kartaa. Marka hadda waxaa u baahannahay drumkan ayaan u baahannahay, oo awalan ah sacbas haddaa rabtid iyo qaabab noocyo badan inaa u isticmaashay haddaad doonaysid. Marka aniga muusiga caadi ma idin tumayo, laakiin qaabka la iskugu dardarayo ayaan idin sheegaya insha Allah. Waan idinla soo wadaagi doonaa markii aan barto. Marka inta ayaan ku dhufsanaynaa marka ugu horeyso, adiga meeshaad doonto waa ku dhufsan kartaa. Marka intaan ayuu ku keenayaa, waxaad ka dooranaysaa halahan oo dhan ayaa ka dooranaysaa: sacbis, gurbaan, saxminta la dhayay alaabii dhahay waaye, mid uun baa ka dooran kartaa. Marka beat ahaan ayaa hadda beat ayaan raadinaynaa oo gurbaankan ayaan qaadanaynaa. Waa soo ujeediin gurbaanka markaa ku dhufatid wuxuu leeyahay dhig, kana wuu kasii power sareeyaa oo wuu kasii power xoogan yahay, beatskiisa ayaa zaa'id ah. Kan saddexaadna wuuba kasii beatskiisa asigana zaa'id ah sidaa ujeedaan. Kanna waa alaabihii sidaa maqli kartaan, inaa maqlaysana inoo malaynayaa. Kanna waa sacbiskii. Waad ka dhigan kartaa. Waad ka dhigi kartaa muusigeeda saas naftirkeeda waa ka dhigi kartaa. Hadda marka waa tijaabin doonaa insha Allah. Halkan ayaa tagaysaa markii aad inaad duubto aad rabto, calaamadaasi gaduudka ayaa ku dhufi doonaa. Calaamadda gaduudda hadda way noo bilaabatay. Marka hadda waan duubanay, waxaan ku dhufa doontaa. Marka halkan ayaa dhimaa doontaa, falaartaas ay kaaga muuqato, back ayaan dhihi doonaa. Back markii aad dhahdid, waxaa ujeedaa muusigadii aad soo garaacatay halkan ayay ku timid qeybtii ugu horeysay. Marka play ayaan dhehnaa hadda, halkaasi ayaa play ka dhihi doontaa insha Allah. Okay, stop ayaa iska leedahay, dib ayaa usoo cesho doontaa, bilow ayaa kasoo dhiga doontaa. Bilow ayaan kasoo dhigaynaa hadda, ujeedaa bilow ayaan kasoo dhigay. Haddana meeshii halka kan blueskii ayaan taaban doonaa. Blues markii aan taabano, waxaan ka dooran doonaa keyboard aa ka dooran doontaa ama gurbaan ayaa ka dooran doontaa, laakiin haddaa gurbaan iyo wixii waa soo garaacanay, basskan ayaa dooranaynaa. Basska markaad dooratid, basska waa kitaar, sidaan ayuu u dhacayaa. Markaan hadda garaacisteeda ma aqaadan, haddaa garaacisteeda aqaan lahay waxay iga saacidi lahayd inaan meeshan kasoo saaro music kasoo saaro. Waxbaa iska garaaci doonaa, waxba unba iska noqonaysaa marka. Marka waxaa muhiimadanaana inta aad garaacaysid inaad ogaatid. Halkan ujeeda 9 ilaa 10 waa garaaci kartaa. Anaga hadda qeybta hore aan garaacay ilaa qeybtii aan garaacay maana fiirinin, laakiin hadda waxaan garaacay 8 ilaa bar aan garaacay hadda tan. Marka back ayaan dhihi doonaa iyadana.
Waxay noo soo dhacday halkii tii hore ee noo taalay ayaa iyadana noo timid, sidaa ujeedaan. Marka hadda play haddaan dhaho, labadoodii waa isqabsanayaan. Marka gitaarka waxaa iga noqday qaab oo nuuc jirin oo noqday, group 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 uu leeyahay. Haddana isla blues ayaan taaban doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa keyboardkan ayaan soo qaadan doonaa. Sida u dhaca ujeedin. Iyadana waa garaacnay, dib ayaan u noqon doonaa. Sida iskugu soo bixi doonta arki doonaa. Play ayaa leenahay. Marka hadda qof haddii ahaan lahaa qof si fiican garaacista u yaqaan hadda ahaan lahay, meesha waxaa kasoo bixi lahaa muusig heer sare ah. Computer iyo wax kuma garaaco, telefonka Androidka caadiga weeye. Marka haddana blues ayaan dhihi doonaa. Waxaan kusoo daran doonaa basskan ayaan kusoo dari doonaa. Basska ma soo qaatay? Waa soo qaataa umaleynaya. Keyboardkana soo qaadanayna. Marka keyboardka waa ujeedaan, waxaad ka dhigan kartaa alaabahan oo kale. Sidaa ujeedaan, aad aad ayay easy u tahay. Qofka yaqaanana waxa waa halkan wuxuu ka abuuri karaa asigoona u baahanin qalab waaweyn, asigoo u baahanin ayuu halkaani ka sameysan karaa ama uu ka abuurin karaa. Sidaasi ayaan u abuuri kartaa oo aad u sameyn kartaa haddii aad tahay qof yaqaano sida loo garaaco qalabka muusigada, sida loo garaaco wixii oo dhan intaa laiskugu kaa keenay. Kadibna halkaas ayaa waxaa kasoo saari doontaa muusig khatar ayaa kasoo saari doontaa, walow aniga aan aqoonin oo wax le aan isgargaraacay. Intaasna iga tahay dadka yaqaana tus si ay uga faa'iidaystaan. Dhalinyaro badan oo danaynaysana waa jirtaa inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay inaa ka faa'iideyn ayaan u malaynayaa barnaamijkan. Kusoo bata insha Allah, noo soo gareeya channelkan oo asxaabtiinana noogu share gareeya. Like-tana waxay inoo tahay dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay meel walba oo aad joogtaan caafimaad igu wara insha Allah. Asiga ayaana kuu save gareysmayo. Markii aad dib ugu noqotid, save edit ayaa leedahay oo halkan ayuu kusoo galayaa. Kii aan soo tumaynay waa kanaa, hadda halkan ayuu noo yaalaa. Marka save markii aad dhahdid, haddaa aad doontay xataa beri wax kale ayaad ku darsan kartaa. Marka waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.